بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa digneyniheenii aynu la wadaagi jiray xoogaga waxa weeye maxaa ku dhahay jamaahiirta xaqudirirka ah ee SSC. Waxaana soo gaadhaya fariimo diyaargarow dagaal ah oo uu doonayo Muuse in uu waxa weeye mar kale soo qaado. Waxa weeye maxaa ku dhahda, waxaan leeyahay hala digtoonaado. Runtii waa digtoon tihiin, laakiin maadaama aanan qof walba oo muwaadin ah oo reer SSC ah waxaa waajib ku ah inuu doorkiisa qaato, wixii fariin ah ee soo gaadhana inuu soo gudbiyo. Marka fariimuhu waxa weye waxay sheegayaan dhiilay sheegayaan, hala digtoonaado. Waxa weeye Ilaahayna ha idin guuleeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay halgankii qadhaadhaa ee ay soo kala maarata maxaa ku dhahday qeybaha kala duwan ahaa ee kacdoonka ahaa ee difaacu nafsiga ahaa ee waxa weye maxaa ku dhahda cashirada lama ilaawaanka loogu dhigay maxaa weye maxaa kooxda qowleysatada SNM. Waxaan leeyahay waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, guul iyo gobonimo, xaq baad ku dagaalamaysaan. Waxa weeye waa ma garanaysaa, runtii Ilaahay baan ka baryaa inuu idin guuleeyo, waad guulaysataan. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan u baadi doonaynaa kacdoonkii buluugga ahaa oo ay ahayd magaalooyinka kale ee nabadda haystaa inay iyaguna ay waxa weeye doorkooda qaataan oo ay kacdoonka wadaan oo ay waxa weeye halkaa hawsha ka wadaan. Sidaa ayay ahayd. Waxaan idin leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, Allah ha idin guuleeyo, alle ma garanaysaa maxaa kula Allah ha idin garansiiyo baan leeyahay. Waxaa ceeb ah dad baa dhimanaya, dad baa dhufays ku jira, dhaxan iyo duufaan ma garanaysa wax walba iyo maxaa kula xaalad walba ku sugan. Dadkii magaalooyinka joogay dad baa barakacay, dad baa barakacay oo guryahoodii ka cabaxay oo qaxooti ah oo meel walba daadsan. Dad baa guryahoodii iyagu jooga oo amni haysta, noloshu si kastaba ha ahaatee. Dadkaas waxa weye maxaa ku dhahda waxaa laga doonayaa doorkooda inay qaataan. Doorkooda waa inay hadlaan, waa inay hadlaan oo caalamka codkooda ay gaarsiiyaan oo rabitaankooda ay sheegaan oo waxay diidan yihiin ay sheegaan oo ay waxa weeye dhawaaq dheer ay caalamka u gudbiyaan. Waxa weeye sababtu tahay haddii kale waxay noqonaysaa waxa weeye maxaan ku dhahday in aad raalli laga yahay duulaanka qaawan ee ku socda waxa weeye magaalada Laascaanood. Runtii waxa weye maxaa ku waan ognahay oo waxa laga yaabaa dadku Soomaalidu waxay tiraahdaa sixun wuxuu sheeg sicir ka daran. Sababta waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in la ii fahmo inaan magaalooyinkaasi aanay soo gurman. Magaalooyinkaasi way soo gurmadeen, waxa weye maxaa ku ciidankeedu waa joogaan, laakiin weli waxa weye waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadina oo gobolkan u dhashay halganka inuu door buu ku leeyahay, doorkiisa inuu qaato weye. Door buu ku leeyahay. Gabdhaha door bay leeyihiin, odayadu door bay leeyihiin, dhallinyarada yaryari door bay leeyihiin, qof kastaaba door buu leeyahay halganka ku leeyahay. Waa inuu doorkiisa qaataa. Waxaana laga doonayaa waxa uu awoodo inuu sameeyo. Waxaad awoodaa walaal inaad codkaaga cabirto, inaad caalamka gaadhsiisto. Da'daadu inkastay la eg tahay ha intaa doonto ha la ekaatee, waad awoodaa taas. Marka Allah idin guuleeyaan leeyahay. Wa sala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.